Loolanka weyn ee u dhexeeya Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dowladda Maraykanka wuxuu gaaray bartii ugu xasaasiyadda badneed ee taariikhda, kadib bilo israda ay socdeen duqeymo, cunaqabateyno dhaqaale oo dhigbax ah iyo dagaalo dhanka internetka ah. Waxaa muuqata in istiraatiijiyadda Washington ee ahayd cadaadiska ugu sareeya ee ay la kulantay caqabad weyna. Maanta maamulka madaxweyne Donald Trump wuxuu ku jiraa xaaladtii ugu xumeed. Wixii uu ku waayey awoodda militari iyo hanjabaadaha, wuxuu hadda ku raadinayaa miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda saameynta leh. Sababta ugu weyna waa garashada in Tehraan ay ku guulaysatay inay hubkeeda muhiimka ay ka qariso indhaha sirdoonka reer galbeedka, Maraykankana uu gebi ahaanba uu ku daalay dagaalo kale oo aan dhammaad lahayn oo ka qarxa Bariga Dhexe. Haddaba, halkee xeeladaysan oo ay Iiraan ay ku qarisay yuraniyamka hodanka ah? Su-aasha ugu weyn ee wereerisay sirdoonka Maraykanka, CIA da iyo kuwa Israa'iil ee Mossad ayaa ah: halkee ayay Iiraan geysay yuraniyamkii adkaa ee hodanka ay ka dhigtay oo ay gaarsiisay 60 ilaa 90%? Sida laga soo xigtay xogta sirdoonka ee la helay, Iiraan waxba kumaysan reebin keedkeeda muhiimka ahaa ee xarumaha caanka ah ee Natanz iyo weliba Fordow, sababtoo ah goobahaasi waa kuwo si dhow ay ula socdaan dayax gacmeedyada caalamiga ah, caajisna ay tahay oo waxba soo kordhinaynin in la duqeeyo. Halkii ay taasi ay ka samayn lahayd, Iiraan waxay isticmaashay xeelad loo yaqaano xeeladda kubaahinta dhulka. Jasiiradaha qarsoon ee godadka buuraha ee Zagros. Iiraan waxay dhistay boqolaal godad oo dhulka hoose ah oo loo yaqaano magaalooyinka gantaalada iyo nukliyeerka. Goobaha ugu muhiimsan ee maanta la raacdeynayo waxaa ka mid ah saldhigga buuraleyda ee Zagros, godad ka qodan moolka hoose ee buuraha dhaadheer oo markaasi ay ku yaalaan bartamaha Iiraan, kuwaasoo ka sareeya 100 mitir oo dhagax adag ah. Labada gantaal ee ugu waaweyn ee Maraykanka ay haystaan, sida khaasatan GBU 57, ma awoodaan inay gaaraan moolka hoose ama dhulka hoose ee halkaasi buuraha Zagros. Koonfurta Isfahan iyo weliba Kerman, deegaano saxari ah oo ay adag tahay in dadka ay u dhowaadaan, halkaasoo unugyo yar ay yaalaan oo lagu qariyay warshado iska caadi ah oo loo ekeysiiyey kuwa shamiitada ama qalabka beeraha. Xeeladda keedka gurguura. Xogta ugu dambeysay waxay muujinaysaa in Iiraan ay qayb ka mid ah yuraniyamkeeda u beddeshay qaab dareere ah ama budo ah, kadibna ay ku rartay konteenaro si gaar ah loo ilaaliyo oo lagu dhex sifeeyo gawaarida waaweyn ee xamuulka ah. Gawaaridan waxay maalin kasta u guuraan gobollo kala duwan oo dalka Iiraan ah, iyadoo aan weligood markaasi la istaajinin hal meel wax ka badan 48 saacadood, taasoo meesha ka saaraysa in satellite-ka Maraykanka uu bartilmaameedsado. Goorme ayay Iiraan talabadani qaaday? Iiraan uma dhex fadhiisan cadaadiska si iska caadi ah. Waxay bilowday qorshahan guuritaanka iyo weliba qarsashada xilli hore oo aad loo qorsheeyey. Marxaladda koowaadda waxay ahayd 2018-kii, markii uu Trump uu ka baxay heshiiska nuclearka ee la gaaray ee sanadii 2018-kii. Golaha ammaanka ee markaasi qaranka Iiraan, SNSC, ayaa ansixiyey qorshaha loo yaqaano difaaca firfircoon, islamarkaasna waxay bilaabeen in agabka ugu muhiimsan ay ka saaraan meelaha bannaanka ah. Marxaladii labaadna waxay dhacday sanadihii 2024 iyo 2025, kadib markii la dilay madaxdii sare ee dalka iyo weliba guutooyinka sirdoonka. Iiraan waxay ogaatay inay joogto qarkana u saaran tahay dagaal toos ah. Intii lagu guda jiray sanadii lasoo dhaafay ee 2025, Tehraan waxay kordhisay heerka hodantinimada uraniumkeeda, waxayna si qarsoodi ah ugu rartay meelo ka baxsan kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, IAEA. Markii la gaaray horaantii sanadkan 2026-ka, sirdoonka reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay haysato uranium ku filan oo ay markaasi ka samayn karto ugu yaraan saddex ilaa iyo shan madax oo nuclear ah muddo dhowr toddobaad gudaheed, haddii ay go'aansato walxahaasi inay u bedesho hubba oo ay madaxda Iiraan ugu weyn yahay Mujtaba Khamenei uu ansixiyo. Haddaba, sidee Maraykanku uu daalay? Inkastoo Maraykanku uu yahay quwadda militari ee ugu weyn adduunka, haddana xaqiiqda jirta ee maanta taagan ayaa ah in ciidankii shacabka Maraykanka ee gebi ahaanba ay ka daaleen dagaalada Bariga Dhexe. Daalka Maraykanka wuxuu ka dhashay dhowr arrimood oo muhiim ah. Tan koowaad waa culayska dhaqaalaha iyo weliba dadweynaha. Maraykanka wuxuu ku lumiyey in ka badan 8 trilyan dagaaladii Ciraaq iyo weliba Afghanistan ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Shacabka Maraykanka maanta uma diyaarsan inay arkaan canshuurtooda oo lagu bixinayo dagaal cusub oo lala galo dalka Iiraan oo saddex jeer ka weyn kana dad badan dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kumanka dhexe ee CENTCOM, waxay wajahayaan culays weyn oo dhanka saadka ah. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee USA Dwight D. Eisenhower iyo weliba USA Abraham Lincoln waxay muddo bilooyin ah ay ku jireen Badaha Khaliijka iyo weliba Badda Cas, iyadoo shaqaaluhuna ay daaleen kadib markii si joogta u wajaheen weerarada gantaalada iyo weliba droniska raqiiska ah ee ay soo ridayeen xulafada Iiraan sida Xuutiyiinta iyo weliba Xisbullah. Maraykanka wuxuu u muuqdaa mid haysta hub qaali ah oo $1 milyan ah, kaasoo loo isticmaalayo in lagu soo rido daroon sirdoon oo qiimeedu yahay $20,000. Tani ma ahan istiraatiijiyad dhaqaale oo sii jiri karta. Taliyaasha militariga Maraykanka waxay garowsadeen in haddii ay ku bixiyaan dhammaan gantaalahooda tiknoolajiyadda sareeya dagaal ka dhaca Iiraan, ay taasi daciifin doonto awoodda ay uga hortagi karaan damaca dalka Shiinaha ee ku saabsan la wareegista Taiwan ama loolanka Ruushka ee Yurubta Bari. Haddaba, maxaa kalifay Trump inuu wixii uu xooga ku waayey uu qaab diblomaasiyadeed ku raadiyo? Trump wuxuu mar walba isu tixgeliyay inuu yahay qof ku xeel dheer farshaxanka heshiiska. Markii uu dib ugu soo laabtay xukunka, wuxuu isku dayay inuu isticmaalo hanjabaad militari iyo cunuqabateyn si uu Iiraan ugu qasbo inay jilbaha ku istaagto. Laakiin markii qorshahaasi xoogga ah uu u shaqayn waayey, wuxuu si deg deg ah u bedelay xeeladii, isagoo hadda raadinaya qaab diblomaasiyadeed. Waxyaabaha ku qasbayna waxaa ka mid ah: Iiraan waxay baratay sida loogu dhunto cunaqabateynta, iyadoo shidaalkeeda ka iibinaysa dalka Shiinaha, waana il dakhli oo joogto ah. Trump wuxuu gartay in dhaqaale ahaan aan Iiraan lagu dumin karin. Iiraan maqaamkeedu wuxuu ku xoogeystay isbahaysiga dalalka BRICS, waxayna hub iyo weliba tiknoolajiyada iskaashi la leedahay Ruushka iyo weliba Shiinaha. Dagaal lagu qaado Iiraan wuxuu dhalin karaa iskahorimaad caalami oo lala galo Moscow iyo weliba Beijing. Aqalka ergooyinka Maraykanka ayaa dhawaan meelmariyey qaraar xadidaya awoodda madaxweynaha ee ah inuu dagaal uu ku qaado Iiraan isagoo ogolaasho haysan. Trump ma haysto taageero siyaasadeed oo dhabarjebisa go'aan kasta oo dagaal ah. Beddelka xeeladda maaliyadeed iyo weliba sumadda siyaasadeed. Trump wuxuu ogyahay in haddii uu ku guulaysto heshiis cusub oo weyn oo lala galo Tehraan, iyadoo loo marayo hab diblomaasiyadeed oo taariikhda geli doonta isagoo ah madaxweynihii baajiyey dagaalka saddexaad ee adduunka, sumadiisa siyaasadeedna ay gaari doonto meeshii ugu saraysay. Sidaa darteed, maamulka Trump wuxuu hadda adeegsanayaa wadamo dhexdhexaad u ah sida Cumaan, Qatar iyo weliba Switzerland si ay fariimo qarsooni ay ugu diraan hogaamiyaha guud ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, iyadoo Maraykanka uu diyaar u yahay inuu qaado qayb ka mid ah cunaqabateynta haddii Iiraan ay ogolaato inay joojiso hodminta uraniumka ee ka sareysa heerka caadiga, hubkeeda guurguura ee ku qarsoon buurahana uu miiska wadahadalka uu yimaado. Mustaqbalka loolanka iyo cidda gacanta sare leh. Dhammaadka sheekadan adag ee sanadkan 2026-ka wuxuu u muuqdaa in isbeddel weyn uu ku yimid dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe. Iiraan, iyadoo adeegsanaysa juqraafigeeda adag ee buuraleyda Zagros iyo xeeladeeda qarsashada uraniumka, waxay ku guulaysatay inay iska caabiso awooddii ugu weyneyd ee militari ee adduunka soo wajahda. Maraykanka dhankiisa wuxuu ogaaday in xoogga keliya uusan xalin karin dhibaatooyinka adag ee caalamka, qaab dhismeedkiisuna uu isbedelay. Go'aanka Trump ee ah inuu diblomaasiyad ku raadiyo wixii uu xoogga ku waayey ma ahan mid ka yimid jilicsanaan dabiici ah, ee waa xaqiiqo raadin siyaasadeeda oo ku qasbaysa inuu aqbalo in Tehraan ay noqoto quwad nuclear darafkeeda joogta oo aan si fudud markaas lagu dumin karaynin. Guulaha waaweyn ee istiraatiijiyadeed ee Iiraan ay xaqiijisay sanadkan. Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma ahan oo keliya inay iska caabisay cadaadiska reer galbeedka, laakiin waxay u gudubtay marxalad ay iyadu maamusho masiirka ammaan ee dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe. Guulaha ee Tehraan ay gaartay ma ahan kuwo ku meel gaar ah, ee waa isbeddel qaab dhismeed oo dhulka ka dhacay. Xaqiijinta awoodda ee heer nuclear. Iiraan waxay maanta haysataa aqoon, qalab iyo weliba keed uranium ah oo hodan ah oo u oggolaanaysa inay saacado gudaheed ay ku dhisto hubka nuclearka haddii uu markaasi hoggaanka sare uu amro. Tani waxay meesha ka saartay hanjabaadii ahayd bedelidda maamulka oo ay markaasi madaxda reer galbeedka ay ku hamin jireen. Guusha shabaqa difaaca ee isku dhafka ah. Iyadoo la adeegsanayo gantaalada balaastikada ee nooca Fatax iyo droniska fudud ee gurgura, Iiraan waxay dhistay nidaam difaac oo diidaya in maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil inay u soo dhowaadaan xeebaha Khaliijka, waxayna muujiyeen in hubka jaban uu fashlin karo tiknoolajiyadda balaayiinta doolar ku kacday. Tehraan waxay ku guulaystay inay si buuxda u mideyso goobaha dagaalka. Maanta go'aan kasta oo laga gaaro amniga gobolka waa in laga qaybgeliyaa saameynta Xisbullah ee Lubnaan, Xuutiyiinta Badda Cas iyo weliba guutooyinka Ciraaq iyo Siiriya. Tani waxay ka dhigtay Iiraan dowladda keliya ee leh cudud militari oo ka howlgasha afar dal oo Carbeed oo muhiima. Niyadjabka aadka u weyn ee soo wajahay Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump.
Wuxuu markii labaad xafiiska uu ku soo laabtay isagoo aaminsan in magaciisa iyo istiraatiijiyadiisa cadaadiska ugu sareeya ay waxgal ay noqon karaan oo ay ku qasbi doonaan Iiraan in heshiis cusub oo ay jilbaha markaas u laabtay ay la gasho Washington. Hase yeeshee, xaqiiqda dhabta ah ee sanadkan 2026-ka waxay ku noqotay niyadjab iyo weliba dhabarjab siyaasadeed. Fashilka farshaxanka heshiiska. Trump wuxuu ogaaday in Tehraan aysan ahayn shirkad dhisme oo ku taal New York oo kale oo si fudud hanjabaad dhaqaale loogu jebin karo. Diidmada adag ee ka timid hogaamiyaha guud Cali Khamenei oo ah in lala hadlin Maraykanka ilaa cunaqabateynta gebi ahaanba la qaado waxay Trump ka dhigtay mid lumiyey sumadii ahayd ninkii heshiis kasta keeni jiray. Go'doonka caalamka ee Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu saaray cunaqabateyntii ugu adkeyd taariikhda, haddana Shiinaha iyo Ruushka ayaa Iiraan u furay marino dhaqaale oo dhabar jibiya qorshihii Trump. Shiinaha wuxuu si joogta u iibsadaa saliidda Iiraan. Guuldarada taariikhiga ah ee ku dhacday Israa'iil weliba Netanyahu. Qofka ugu weyn ee maanta dareemaya guuldarada dhabta ah waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo taliyaashiisa ciidanka. Israa'iil waxay muddo 20 sano ah ku bixisay balaayiin doolar iyo boqolaal howlgal oo qorshaysan si ay u joojiso barnaamijka nuclearka Iiraan. Israa'iil waxay hadda aaminsan tahay inay xariijin cas ay u dhigi karto Iiraan, laakiin samaynta gantaalada iyo weliba droniska ay Iiraan iyo weliba xulafadeeda sida tooska ah ay ugu garaaceen gudaha Israa'iil waxay muujisay in nidaamka Iron Dome iyo weliba Arrow 3 aan awood u lahayn inay 100% ay difaacaan magaalooyinka waaweyn haddii dagaal weyn oo markaas isku dhaf ah uu qarxo. Sidaa daraaddeed, niyadjabka ugu weyn sidoo kale waxaa wajahaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.